بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Cumdatu Axkaam dhexdii noo soo marahayay iyo cashirkii lixaad. Darsiga waa darsigii lixaad weeyaan oo aanu akrineyno, waa cashirkii lixaad weeyaan ama darsigii lixaad cashirka maanta aan akrineyno. Baabul aadaan wuxuu u baab yahay aadaankii, is-ogeysiintii, is-iclaamintii, is-xasuusintii, isdareysiintii baabkii ku saabsanaa, iyo waliqaamati, aqimka, istaajinta, fadhiga la iska kiciyo. Aadaanku waxa weeyaan dad hurdo ama dad meesha laysku imaanaya ee masaajidka ka dheeree ka maqan ama adduunye iyo wax kala ku mashquulsan oo la xasuusiya, la ogeysiiyo wey, waa ogeysiis weeyaan iclaam aadaanka. Iqaamaduna waxa weye waa istaajin oo dadkii oo xaadirka oo masaajidka isugu yimaaday yaa leeyahay istaaga aan tukanna eh, joojin weye, waa sare joojin weye, waa istaajin weeyaan. Fadhiga ka kaca, salaadaan galaynaa. Dee salaadana waxa weeye waxaa qaalib u ah, waajib u ah qofkii awoodo istaag inuu ku tukado. Aliqaama min alqiyaam baa laga keenay, in la sara kaco oo salaadii loo isu taago. Labadooda marka waxaa fadli badan, waxaa darajo weyn, waxaa ka dheereeyo aadaanka weeyaan. Aadaanku waa dad banaanka ku maqan, guryaha ku maqan, ganacsigii iyo suuqa ku maqan oo la xasuusinayo, loo soo yeero oo salaada u imaaday, waqtigeedii waa la gaarayey laleey weeyaan. Alaadaanu luqata aliclaam, luqa ahaan maxaa la yidhaha? Aadaan waa is ogeysiin weeye, iclaam weeyaan, waqtigu inuu galay salaada waqtigeedii lais ogeysinaya, salaadii weliba faralkeed, salaad sunnaa looma adime, alfaad oo maqsuus oo khaas ah oo loogu talagalay ayaana maaragtay ayaa la isugu yeerahayaa oo laisku ogeysiinaya oo laisku baaqahayaa, sida haddaba teleefoonadii iyo taxi message iyo la isugu diro oo kaleeta weeyaan. Iyo waliqaamati, aqmitaankii. Wa aadaanu min Allahi wa rasuuli, ilaahay waa kan uu leeyahay, waa iclaam oo ilaahay iyo rasuulka ogeysiis oo ka ahaaday weeya, oo kitaabka iyo sunnada labadaba ku sugnaaday weeya, oo rasuulkana ilaahay baa amray oo maarata annaga ilaahay buu noo dhexeeyaa oo maarata uu noo soo gudbinhayo, uuna soo gaarsiinhayo weeyaan. Saas weeyaan, oo uu noo soo bandhigahayo oo noo soo gudbinhayo weeyaan, saasaga weeyaan, uu noo soo gudbinhayo. Aadaanka asagaana ee ragga muslimiinta ee baaliqiinta abdheera waa baaliqiin u ahaayeen ayaa inay adimaan ama aqimaan loogu talagalay. Imaa dumarka aadaan iyo aqim midna looguma talagelin salaadooda. Hadday kaligood tukanayaan waxba ma aqimahayaan, ma aadaama, adin ma jiro, horey salaadoodii ka galahayaan. Alxadiidu 61, xadiidka 61aad ama 61aad. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa laga wariyay can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik ayaa laga wariyay, khaadimi rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay uu adeegihiisa ahaa, khaadimkiisa ahaa. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: umira, waxaa loo diray, waxaa la faray, waxaa la amray, waxaa la baray, la amray, la faray Bilaalun, Bilaal, albilaalu xabash, mu'adinu nabiy sal alla alay wasalam, nabiga mu'adinkiisa ahaa, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo shafciga, haddii afar afar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ee taa afar laga dhigay, haddii laba laga dhigay, intaba shafci waa lagu magacaabaa. Maaragtay alfaadiisa, jumlooyinkiisa, shahaadateen iyo takbiirta iyo Xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalaax iyo laba laba inuu ka dhigo ama afar afar inuu ka dhigo yaa la amray, ku celceliye. Umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalaabo, shafci ka dhigo tira siman, wa yuutira aliqaama, iqaamada lafsigeedana witr uu ka dhigo, witri uu ka dhigo. Haa, waxaa inaana dhowr erey aan ahayn: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Waa hal hal weeye. Waxaa maanta iqaamada iyo aanan ahayn Allah takbiirta Allahu akbar ahe, ayaga waa shafci iqaamada qudhigood. Imaa alfaadda kaleeto waa hal hal weeye. Haa, hal hal weeyaan ayaa laga dhigahaya, hal hal baa laga dhigahaya. Marka Bilaal wuxuu nabiga waxaa la amray, nin asxaabi haddii la yidhaah waxaa la faray oo la amray loo diray, cid amraysa ma jirtee, waa nabiga qofka amraya calayhi salaatu wassalaam. Laakiin ilaa nabigu hadduu yidhaah waxaasaa lii amray, waxaasaa lii faray, cid amraysa oo ka amar qaadanayo oo wax u sheegayso ma jirto, waa oo aan alle ahe, alle weeyaan. Asxaabigan haddii la yidhaha waxaasaa nala amray ama waxaasaa lii faray oo lii amray liii diray, rasuulka iyaa amray, waa saas wey. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: umira Bilaalun, Bilaal baa la faray, la amray, la baray an yashfaca alaadaan, aadaanka alfaaddiisa inuu shafci ka dhigo, laba labiyo afar afar ka dhiga, oo takbiirtii iyo shahaadateenkii iyo xay cala salaad iyo xay cala falaax kuwaas yaa shafciga laga dhigaya. Wa yuutira aliqaama, aqamkana hal hal uu ka dhigo, uu ku soo koobo, hal hal ku soo ekeeyo. Saasaa la amray, sidaa iyada ayaa la faray. Wa minhaa maa fi saxiixayn Muslim Bukhaari waxaa ku sugnaa can Malik ibni Xuwayris: falyu'adin lakum axadukum. Laba xataa haddii la yahay safar hala joogo ama guryaha hala joogeen, in maxaa ku idhaaye mid uu adimo, midkood uu adimo. Waliannahu min shacaa'ir alislaami, islaamka calaamooyinkoodii astaamaha islaamka lagu garanayo ayuu ka mid yahay aadaan aldaahirat ee muuqdo, allatii islaamka laa yuqaatalu, lala dagaalama bitarkiha. Ummad haddii aadaan laga waayo magaalo lasoo galo oo ciidamo muslimiina soo galaanoo wax ka adima la waayo, waa la weerari karaa. Laakiin hadduu aadaan ka yeelo, gaala waa ku noolaadee, lama ataagi karo, lama weerari karo. Waqad khasa bacdu haaulaa'i, qaarkood waxay ku khaas yeeleen alwujuuba baa lee birijaali duuna nisaa, waajibnimada aadaanku inuu waajib ka yahay oo la adimaya raggee khaas aadaanku uu khaas ku yahay, maya haween. Walimaa ruwiya Albayhaqiy waa leedahay can Ibni Cumar biisnaadi saxiix, nabigu uu yihi: laysa cala nisaa'i aadaanu walaa iqaama, haweenka dushooda aadaan iyo aqim midna laguma laha. Qaala waxay leeyahay aadaanku waa sunno ee waxba waajib maaha, ee waa sunno iyay leeyihiin ee waajib maaha. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa waajib oo farduceen weeyaan, lagama tegi karo. Saas weeyaan, waa aadaan waa waajib bay leeyihiin. Wujuubu aadaani waa leeda maa yukhad min alxadiisi wujuubi aadaani waliqaama akhdan oo min siiqati alamri laga qaadanaya. Falyuadin naasi ficil amar weeya, ficil amarna wuxuu waajibeynaya wujuub asaadiri waa le min annabiy kasoo fuli sal alay wasalam. Fa ina siiqata waa le taqtadii, waxay keenaysaa rafca alxadiisi waa le xadiidka bal fiir inuu marfuucu yahay. Qaala Ibnu Cumar saas weeyaan. Alxadiidu thaani wa situuna, xadiidka 62aad, 62aad. Can Abi Juxayfa waxaa laga wariyey, Wahab ibni Cabdillaahi baa la dhihi jiray magaciisa, Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i. Qaala wuxuu yihi asxaabiga radia allaahu canhu: ataytu nabiya, nabigaanu imid sala allahu aleyh wasalam, wa huwa nabigu fii qubatin, teendha uu ku jiro, teendha uu ku dhex jiro, isagoo teendha ku jiraanu imid, oo lahu teendha uu asagu lahaa, xamraa oo cas oo guduudan, oo min adamin mede ka samaysan, maqaar ka samaysan.
Teendha laga sameeyey, maqaar laga suubiyey oo mede ka samaysan, nabiga oo ku jira ayaanu imid. Qaala wuxuu uhi Abu Juxayfa Wahab ibnu Cabdillaahi: fakharaja Bilaalu, Bilaal ayaa soo saaray, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto, biyo lagu weysaysto ayuu soo saaray. Fa min naadixin, waxaa ka mid a mid oo firdhiyo oo saydho oo firdhiyo biyihii weysada, wa naa'ilin, biyo weyse ayuu nabiga u soo saaray Bilaal. Fa kharaja, wuu soo saaray Bilaal, Bilaalun Bilaal teendhadii uu ka soo saaray, biwaduu'in, weel weysa, weel lagu weysays, biwaduu'i amaa weyso, biyihii lagu weysaysanayo. Waduu wowga haddii la fadxiyo la kordhago waa biyaha, wuduu haddii la wowda la rafciyo la godana waa ficilka. Biwaduu'in, biyo weysood, biyihii lagu weysaysanayuu soo saaray Bilaal, teendhadii ka soo saar amaa meesha ku jiro. Fa min naadixin, biyihii uu nabigu ku weysaysanayay nabigu u soo saaray mid oo wax uu sii firdhiyo dad kale taxliil ahaan uu usii gaarsiiyo ka mid oo hela iyaa naga mid ahaa. Wa naa'ilin, mid lafihiisa wax u gaaro. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal allau alayh wasalam, wa calayhi dushiisana xullatun, isku joog uu yahay, xamraawu oo guduudan oo cas. Isku joog, laba shay oo isu eg, laba go oo isu eg oo isku midab, isku kalar iyaa la yidhaaha. Ama waxaa kaloo xullo la yidhaha shay xagga gudaha iyo xagga saraba iyo isleeyihiin, isku midab ay yihiin oo barbarcawro aanan ahayn, sida dharka qaarkood, macawsyaha iyo baatiyaalka iyo duruucda iyo qaar baa gudaha barbarcawro ka ahoo maaragtay midabkooda uu barax barax uu yahay oo uu xesay, xagga koodana uu midabkooda uu fiicay oo uu nuurahay. Kaana waa la yidhaha xullo iyo maye. Waxaa kasii fiican in lagu fasira yacni laba shay oo isu eg oo isku midab ayuu xirnaa, laba go oo isku hal midab, hal kalar. Fa kharaja, wuu soo baxay annabi sal allau alay wasalam, wa calayhi, nabiga dushiisana xullatun, isku joog uu yahay, laba shay oo isku mida, xamraa oo cas oo guduudan. Kaanii waxaad mooddaa Abu Juxayfa anduru inaan fiirsanayo oo eegahayo iminkada haddadan eegadan ilaa bayaadi waa leeda saaqayhi, labadiisa dhundhun, labadiisa xoog. Saaqa waxaa la yidhaha jilibka iyo anqowga intii u dhexaysa, lowga jilibka iyo halka cumaacumta ee maaragtay qadamka intii u dhexaysaa la yidhaha saaq. Kaanii anigoo aadi mooda anduru inaan fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa xoog caddaantooda, ila nabigu uu caddaa midab ahaan. Qaala wuxuu yihi: fatawada, uu weysaystay nabigu sal allahu alayh wasalam, wa adana, uuna adimay Bilaalun, Bilaal uu adimay, dadkii uu salaadii ogeysiiyey. Qaala wuxuu yihi marka Abi Juxayfa: fajacaltu, waxaan bilaabay, atatabacu, inaan la raacaya isha faahu, Bilaal afkiisa, haahunaa wa haahunaa. Markuu xaya cala asalaad uu leeyahay oo midig u jeesanaya, ishaa la raacaya afkiisa meeluu u jeedinayo. Yaquulu uu leeyahay ama yaquulu uu ku ishaarahay yamiinan wa shimaalan, afkiisa marra midig buu u jeedinaya, qoortiisa u qalloocinaya, marra bidix. Xaya cala asalaad marka hore uu leeyahay koowaad, afkiisu xagga qiblada xag uu usii jeeda, qiblo iyo meelaan ahaynbo shardi maa. Markii la adimaya in qiblada loo jeesto waxba shardi maaha. Hortiisuu markaa xaya cala salaad ku bilaabaya, intuu dhammeenin buu haddana isagoo jiidaya midig ula jeesanaya. Xaya cala alfalaax naha dhow horay intuu isagoo ujeedo uu bilaabay iyuu bidix ula jeesanayaa. Haa, marka haddii kale xaya cala asalaad intuu hore u jeesado oo asagoo hore u jeeda uu ku dhawaaqo ayuu midig u jeesanayaa.
Haddana xaya cala asalaad mar labaad bidix bidix buu ula jeesanayaa, midig iyo bidix wuxuu ugu jeesanayaa dadka midig iyo bidix ka jira codkiisu inuu gaaro oo ay maqlaan. Hortiisa kuwa jiro, midig iyo bidix wixii ka jiro, wuxuu xagga afka ugu jeedinaya inuu ugu jeesanaya inay maqlaan codkiisa oo ay soo xaadiraan daraaddeed. Fajacaltu waxaan bilaabuu yidhi Abi Juxayfa atatabacu inaan la raacaya isha faahu Bilaal afkiisa markuu addimaye. Haahunaa marna kortan bartan dhinacan midigta uu jeesana, yaquulu uu ishaaraya, uu weecinaya qoortiisa iyo afkiisa. Yushiiru, yaquulu bimacnaa yushiiru, uu ishaaraya yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix. Xaya cala asalaad, xaya kaaleya, tacaalow war kaaleyaay weeye, xaya cala salaad, salaada u imaada, usoo xaadira tukashadeeda, jamaacadeeda, salaada u kaaleyaay. Xaya cala alfalaax, liibaan iyo beeraha iyo makfirada iyo ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo khayrka iyo thawaab iyo jamaacada wixigeeda laga helihayo, 27 daraj ama 25 daraj ka soo qaybgala, ha ka qadinaay. Xayaay kaaleyaay cala falaaxi, liibaan iyo guusha u kaaleya iyo horumarka. Aadaankii markuu dhameeyey, uma rukistu amaa rukisad, waa loo tallaalay, waa loo qotomiyey. Amaa rukistu, aniga oo Abi Juxayfa iyaa u tallaalay, u muday, u joojiyey, u istaajiyey. Lahu suubanaha canazatan, ul oo murjin oo taki ah oo hoos mir ku leh, inta kalena geed uu yahay oo madax kuusan. Qolada suufiyaadka la yidhi ayaa qaadan jiray. Uma rukistu, waan u tallaalay lahu nabiga canazatan taki amaa sawarad amaa waran amaa murjin amaa eebo. Fataqadama, wuu hormaray, dadkii wuu ishortaagay sala Allahu alayh wasalam. Wasalla duhra, duhurkii buu tujiyey, imaam ugu noqdo, wuu ka bixiyey ragcateyni, laba ragcadood, ilaa musaafir baa la yahay oo salaadu waa qasri. Ragcateyn, laba ragcadood buu tujiyey. Uma lam yanzal, muuna ka tegin, muuna ka gaabinin, ma joojinin, ma istaajinin. Yusallii, inuu tukanayo nabigu ragcatayni, laba laba ragcadood, xataa rajaca ila almadiina, ilamaa Madiina uu u soo laabto, magaaladii Madiino. Labada labada ragcadood ayuu maaragtay ayuu tukanay. Muddaduu maqnaana meesha dhananoo kuma caddayn, laakiin riwaayad kale oo Bukhaarigo ayagu caddeeye way jiraan, 19 iyo 20 iyo wixii intaa ka badan. Waxaa laga qaadanayaa nabiga waxaa layidhi mar 19 berihuu salaada gaabiyey, iyo riwaayad kale oo 20 sheegayso. Wixii intaa dhaafsan in la dheereynayo yaa laga faa'iidaysanayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin culamada qaarkood 19 kaa buu maqnaa oo nabigu gaabinaya, ka badan hadduu maqnaan lahaa uu maaragtay uu gaabin lahaa uun yay leeyahay. Oo qofku intuu safarkaa uu ku maqan yahay salaadii uu qasrinayaa, uu gaabinaya rubaacyada casarkii iyo duhurkii iyo cishihii, ayaga maqrib iyo salaada subax waa caadigooda. Safarkuna waa inuu yahay safar waa mubaax oo Ilaahay kuu baneeyey oo Ilaahay uu raalli qofka uga yahay. Waa inuu yahay safarkaa salaada la gaabinayo safar oo macsiyo ah oo xaaraan ah oo dembi iyo wixii loo noq loo socdo oo shareecada aan waafaqsaneen maya, oo dhac iyo burcadnimo iyo maxaa ku ilaahay xaaraan iyo maal xaaraan iyo dad in lasoo dhaca iyo maal xaaraan oo maarata wix oo booli ah ama maarata dad laga boobay oo adi uu dariiqu xaaraana kugu soo galay. Xaaraantu way badan tahay noocyadeedu tijaaradeedi iyo wixigeedii iyo loo baxa, waxaasoo dhan salaadii looma gaabinhayo. Ama qofkii maaragtay dumarka ahayd oo bilaa maxram safartay oo kale ma gaabinayso, maxaa yeelay safarkeedu waa safaru macsiya weeye, waa safar oo dembi ah weeyaan. Le nabigu waa inuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: laa tusaafiranna imraatun min masaafati yoomin aw yoomayni, masaafad hal maalin ama laba maalin ah, ilaa macahaa duu maxramin aw zawjuha, Inuu maxramkeedu la socdo ama ninkeedu la socdo oo la jiro mooyaan. Marka qofka dumarka daadee rabta ha jirto, 70, 80, 90, 20, 30, dhowr iyo toban, marba hadday qaangaar tahay, jamaacay la socotaa iyo dad aaminiin oo culumiya akhyaaray la socotaa iyo wax shaqaynaya maa, wax daliille maa, waa kutarakuteen iyo war iyo waxaa jirin wa ma aadi karta safar weeyaan. Hadday aadnana safarkaa macsiyo weeyaan, salaadana ma gaabinayso, ma qasrinayso, waxa ay u baxdeen ajir iyo xasanaad kama helayso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu uhi: ataytu nabi, nabigaanu imi sal alay wasalam, walxaal huwa fii qubatin, teendha uu ku jira bankalo oo lahu asaga u sugnaa, xamraa oo guduudan oo cas oo min adami midad ka samaysa maqaar harag. Qaala wuxuu uhi: fakharaja Bilaal baa baxay biwaduu'in, weysuu soo saaray Bilaal. Fa min naadixin, maaragtay mid oo maaragtay isku firdhiyo weysadaa maa waa weyse uu nabiga horey ugu weysaystay oo weel ku jiray. Weysadii nabigaa marka la barakeysanayo, qofna maarata intuu soo daray intuuba marsay iyuu dad kalena kusii saydhaya, kusii firdhinaya. Xaakada nabiga iyo diifka nabiga iyo candhuufta nabiga iyo cakowgiisi iyo weysada ka hore jirkiisi iyo waa la barakeysan jiray, waa la ismarmarin jiray. Nabiguna ma dhihi jirin dhaafa, waxa dambi weyn, shirki weyn, bidco weeyaane joojiya ma dhihi jirin, waa la barakeysan jiray. Laakiin qof aan nabiga ahayn oo la barakeysan oo axad oo Ilaahay abuuray ma jiro, oo taasoo kale nabiga oo kale looga dayanaya ma jiro oo la barakeysanayo candhuuftiisa iyo xaakadiisa iyo weysadiisa iyo dhididkiisa iyo oogadiisa midna. Fa min naadixin, waxaa naga mida mid oo qoyaankii uu nabiga xubnihiisa ka tiray ama meeshii uu ku weysaysta weel loo dhigay, mid oo intuu asaguna ismariyo dadkii saaxiibadii u dhowna ku firdhiyo. Wa naa'ilin, mid uu lafihiisa uun u gaaro oo wuxuu asagu ismarmariyo uun uu barakeysanayaa ka helo, asaga uu isku ekaysiiyo, naa'ilin lafihiisa uun u gaaro, jirkiisa wax marmariyo. Naadixa waa ka naftiisana wax marmariya, cid kalena kusii firdhiyey uu helo helay. Fakharaja nabigu, nabigaa soo baxay sal alla alayh wasalam, wa calayhi nabiga dushiisa xullatun xamraa ee tahay, kaanii anigoo anduru aan fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa xoog waa jilib iyo alqow inta udhexaysa caddaantooda aan fiirinayo. Oo ninka ragga ah nabigu waa uu yihi khayru izaari mu'min, qofka mu'minka ah hoos guntigiisa, sarwaal ahaaya, qamiis ahaaya, macawisgo ahaaya, uu hoos ku xidhanaya, ka ugu khayr badan, ugu fadli badan, xooggiisa bartankiisa waa inuu ku eg yahay. Xoogga bartankiisa, jilibkii intii u dhexeyso ee anqowga. Qofka mu'minkaa libiskiisa meesha ugu khayr badan ee ajri xasanaad u helaya oo rasuulka uu uga deanaya, rasuulkuna beri ugu shafeecaya, ummadiisii jidkiisii inuu qaatay uu ku ogaanaya, uu ku soo dhoweynaya, waa libiska. Qamiis ahaaya, sarwaal ahaaya, ka lagu istaagay ilaa ciribta lagu joogjoogsanaya, anqowka qarinaya sidii dumarkii. Kaa dumar baa loogu talay inuu leeyahy dumar baan anu ahay mooyaan. Qaaraad arkaysaa imaamya oo sarwaaladay qabaan iyo qamiiskooda dhulka jiidaya oo qashinka xaabinaya sidii dumarkii. Taa dumarkaa loogu talagalay. Nin rag a maaragtay xoogga bartankiisa hadduu dheeraado anqowga waa inuuna hoos u dhaafin, meeshan kuusan waa inuuna hoos ka marin, uu ka hoos marin. Waa la yaabaysaa, culimo iyo aqoon iyo wixna waa la sheeganayaa diin. Nin raga waxaan ahay mule sidii dumarkiiuna u libisanaya. Libiskaa dumarkaa loogu talagalay inay ciribtoodii anqowkoodu muuqda lama rabo. Sidii dumarkii ama sarwaalkii u qaadan ama qamiiskii u dheeraysanaya. Kaanii anigu aan mood anduru ilaa fira ilaa bayaadi saaqayhi, ilaa mara ma saareen, maraduu gaabsan, saasaa la rabaa, xoogga caddaan, xoogagiisa caddaantooda. Qaala wuxuuna fatawada'a, nabigu u weysaystay, wa aadana uu ogeysiiye Bilaalun Bilaal ee waa iclaami u aadimay. Qaala wuxuuna fajcaltu waxaan bilaabay Abu Juxayfa atatabacu inaan raacay faahu afkiisa Bilaal haahunaa, halka markuu usii jeesaa ishaa la raacaya. Yaquulu uu ishaaraya yamiina wa shimaalan, xaya kaalaya cala salaat, salaad uu kaalaya.
Xaya cala alfalax, liibaan dhulkaan iyo beeraha jannaad. Uma rukistu, waan tallaalay, lahu nabiga ama rukisa waa loo tallaalay, canasatu taki yaa loo qotomiyey, loo istaajiyey hortiisa, saana calaamadaay asaga loo joojiya dhexdooda, wixii mara uu ugu diido astur baa looga dhigaya. Fataqadama, dadkii wuu ishortaagay. Wa salla duhra, duhurkii uu tujiyay, ragcatayn, laba ragcadood. Uma lam yazal, kama zuulin, yusallii ragcatayn, laba laba ragcadood inuu tukanayo salaadaha afareyda, xataa rajaca, ilamaa uu soo gadoomo oo soo laabto, ila almadiinati, madiina uu soo laabto. Marka aadaanka inaa maaragtay midig iyo bidix iyo la fiiriye banaanaashadeeda laga qaadaya xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalax. Qaar baa markii addimaya odhanaya xaya cala salaax, salaax ma ahayo, waa salaad weeyaan, taa baa u dambaysa. Xaya cala asalaad waa in la yidhaha, salaax maaha. Nooca weeyaan mashruuciyad waale. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada ruwaaxyada in la gaabiyo banaanaashadeeda markii safarka la yahay, waana imaan doonaa insha Allah, meesha inaan ugu tagayna. Mashruuciyad waa lee sadru amaami musalli, qofka musalliga hortiisa inuu astur uu samaysto shayka baad, walow fii Makaba Allah ka yeele, wayaati insha Allah asagana. Shidatu maxabati saxaabati linabi sal alay slam ee jecel iyo wa tabarukihim biaathaari, aathaartiisa ee barakeysanaya iyo sida nabiga u jecel yihiin ayaa laga faa'iidaysanaya. Alxadiidu thalis wa situuna can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab ibnu amiir lmu'miniin radia allahu canhuma, can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adimu, wuxuu adimaa, bileyli fii leylin, habeen buu adimaa, waagu oo baryin, fajarkoo aan iftiimin, salaada waktigeedu aan la gaarin oo loo adimaya salaada subax baa jirto iyo maalinta jumcada oo Cuthmaan baa ayaa arrinta amra markay dadkii soo badneen laba aadaan uu sameeyey maalinta jumcada in la adimo. Aadaanka hore waktiga oona la gaarin yaa lasii adimayaa maalinta jumcada ee iyo salaada subax eyna laba aadaan bee leedahay. Kan koobaad salaadii fajarkii lagu tukanayo oo aan dhalanin yaa lasii adimaya. Ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu adimayaa wuri, bileyli fii leyli saqtaca, habeen goor habeen ah wuu adimahayaa. Ee aadaankaa Bilaal haddee Ramadaan tahay, suxuurtii, cunitaankii, cabbitaankii yuuna idinka reebin oo waa la adimee bes weeye ha odhanina. Fa kuluu, cuna, cuntadu waa idiin bannaan tahay, waagu weli ma baryin xilliga cuntada la joojinay. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad min alfajri, ilamaa laga gaaro. Fakuluu, cuna, xataa yu'dana, xataa yu'adina, ilamaa uu ka adimo aadaankiisa aad ka maqashaan Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi Ibnu Maktuum, indhoolkii aadaankii mu'adinkii labaad ee nabigu lahaa. Hal masaajid bay laba mu'adin ka wada adimiyayeen. Bilaal aadaanka koobaad buu ku qorna oo lahaa, Cabdullaahi Ibnu Maktuum oo indhoolana aadaanka labaad oo markii salaadu dhalata fajrku uu dhasho, fajru saadiq yuu adimayay. Kaa Cabdullaahi Ibnu Maktuum war fajarkii waa dhashee cuntadii joojiyaa weeya macnaheedu. Haa, suxuurtii hala joojiyo, hala istaajiyo weeya macnihiisu, yaa lagu ogaanaya. Asaga waxba uma jeedine, dad baa odhanayo ilaalinayo oo leeya Cabdullaahi waa ila asaga indhool u ahaae, waktigii waa la gaaray, kacoo adin oo aadaan. Haa, laakiin haddii marka Cabdullaahi uu aadaanka uu bilaayo Cabdullaahi Ibnu Maktuum, cuntadu hadday kuu socoto dhexda kuu maraysid ma joojinaysid. Laakiin markuu aadaanka uu Cabdullaahi Ibnu Maktuum uu bilaabo kabacdi ma bilaabi kartid. Laakiin intuuna asagu aadaanka bilaabay, cuntadii oo dhexda kuu maray hadduu kugu adimo ma joojinayso, waa sii wadanaysaa cuntadaadii, suxuurtaadii horaad usii wadanaysaa. Fakuluu, cuna baa leedahay aadaanka Bilaal, oo caba oo cuna, yuuna cuntada suxuurta idinka reebin, xataa yu'adina Ibnu Maktuum, Cabdullahi Ibnu Maktuum, ilamaa uu ka adimo. Xadiiska waxaa laga qaaday jawaazu aadaani waa leedahay salaati alfajr, salaata fajr in loo adimo banaanaashadeeda, qabla dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda oo aan gelin oo waqtigeedii la gaarin. Laba, jawaazu itiqaadi mu'adinayni limasjidin waaxid, hal masaajid laba mu'adin in loo hayga maarata ay ka wada adimaan inay bannaan tahay oo isdiideen. Wayakuunu liaadaani kulli minhuma waqtun macluum, mid kastaba aadaankiisu waqti loogu talagalay oo la yaqaan.
Ayuu ku aadanya oo ku beegmaya. Jawaazu intiqaadi lmu'adini acma, qof indhooloo wax ku arkaynin mu'adin waa laga samaysan karaa, iyo wa taqliidu waa la tala saaran karaa, liin Umu Maktuum rajulu acmaa, nin indhoola wuu ahaa. Alxadiidu araabic wa situuna, xadiiska 64aad, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu Abu Saciid Alkhudri, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa samictum, goortaad maqashaan, dhegihiinna uu ku dhaco oo aad maqashaan, idaa samictum lmu'adina, mu'adinka markaad maqashaan, qofka addimahay aadaankiisa aad maqashaan, faquuluu, ka daba dhaha, mithla maa yaquulu, wuxuu leeyahay oo kale ka daba dhaha, ka daba odha. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaah, hoosta ka dhaha idinkuna allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu leeyahy uu yidhaah oo u dhammeey, adiga idinkuna ashhadu an laa ilaha ila allah ka hoos ka dhaha. Jumlada uu yidhaabo ka daba qaado markuu dhammeeyo, intuuta kale uu bilaabin hoos ka dhaha idinkana. Lama odhanhaya markuu dhammeeyo jumlada takbiirta, markuu dhammeeyo iyaa hoos laga odhan, shahaadateynka markuu dhammeeyaa hoos laga odhanaya. Qaar waxay leeyihiin markuu wixii oo dhan aadaankii oo dhan dhammeeya ka bacdi yaana soo bilaabin. Taas ma ahay, waxa weeyaan wuxuu yidhaaba suu u yidhaana loo odhanayaa. Waxa xay calateenka ahayn, xaya cala asalaad markuu yidhaha, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim baa la odhanaya. Xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, saasaa la odhanaya. Laakiin kuwa kale sidii uu dhawaaqa loogu dhawaaqaya. Maa yuukhadu min alxadiidi min alaxkaam: mashruuciyatu ijaabati lmu'adin, mu'adinka jawaab in loo celiyo banaanaanshadeeda, bimithli maa yaquulu, sida uu leeyahy oo kale, wadalika biijmaaci culamaa, culamada o dhan baa isku waafaqsan. Thani an takuuna ijaabatu almujiibu, ka ajiiba ijaabadiisu waa inaad markuu jawaabta celinayo bacda intihaa'i lmu'adini, mu'adinka markuu aadaanka uu dhameeyo, min aljumla, jumlada, liqowli baa lee faquuluu dhaha, faatu tartiib iyo tacqiib bay kutusaysaa. Waqad saraxa bidalika waa lee fi bacdi alaxaadiis, minha ma rawaahu nisaa'i can Umi Salama ana nabi sal ly slam kaana wuxaa yaquulu qiila kamaa yaquulu lmu'adinu, nabigu wuxuu ka daba odhan jiray siduu mu'adinku yidhaahu nabigu ka daba dhihi jiray. Xiina yaskutu, markuu aamuso, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahu aamuso ayuu nabigu odhanayaa marka allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu yidhaah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah ayuu odhanaya. Saasuu ayuu le ka daba dhihi jiray Umu Salama nabiga mu'adinka. Marka waddada in la maroo la raac ayaa loo baahan yahay. Mar kasta oo aadaanka la maqlo waa laga daba dhahaya, ilaa qofku maaragtay masquul iyo waxaa iyo inuu ku jira mooyaan. Markaa may hadduu masquul iyo waxaa ku jira may oo aadaanku yeerahay asagoo masquushii ku jira, masquushii dhexdeeda ama godkiiba kor fadhiya, ma oran ma ajiibahayo, ma ajiibahayo. Rawa Albukhaari fi saxiix can Jaabir bni Cabdillahi ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu man qaala, qofkii yidhaha, xiina yasmacu nidaa, aadaanka markuu maqlo oo aadaanku dhammaado, allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadin alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtahu xalla lahu shafaacati, buu yidhi nabigu, yowma alqiyaama. Allahuma allah rab, allahuma allah rabba hadihi dacwa, dacwada allihii rabbigeena ahaa oo jideeyayo oo na amrayo, attaamat xisa wa macnan, dhan kasta waa ka dhammaystiran oo wax nusqaani wax dhaliilan lahayn, wa salaati, salaadan allihii rabbigeena ahayo alqaa'imati ee taagana waqtigeedu taagay oo la joogo oo hadda loo qimay loo sana kacay, aati siin Muxamada, nabi Muxamed, alwasiilata, makaanka wasiila la yidhaaho jannada dhexdeeda ku yaal oo isaga khaaska u ah, waa makaan oo jannada dhexdeeda ku yaal, ilaahay oo sii, iyo walfadiilad, fadli iyo ziyaado dheer ugu deeqoo sii. Wabcadhu, soo bixi, maqaama maxmuuda, maqaamkii la mahdi, waa maqaamu shafaaca, alladii maqaamka wacadtahu aad u yaboohte, aad u ballanqaatay, sii ugu deeq. Xallad waxaa xalaal u noqonaysa wili nabigu lahu qofkaa shafaacatii ergaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama.
Fa innaka laa tukhlifu lmiicaada iyo aati sayidinaa Muxameda oo sayidinaa lagu dari iyo war sugan ma aha, taas ayada ma sugno. Inta saxda waa tan weeyaan hadda meesha ku qoran, tan weeyaan in lagu duceysto. Ha sayidinaa iyo innaka laa tukhlifu lmiicaada iyo ma soo aroorin. Baabu istiqbaali alqibla, qiblada oo loo jeesto xagga qiblada oo la qaabilo salaada markii la tukanaya, haddee suurtagal ee tahay oo salaad cabsi oo dagaal iyo lagu jira eena ahayn ama salaadu salaad sunna ee ahayn, markii la salaadayo oo la tukanaya waa in qiblada loo jeestaa. Qiblatu lmuslimiina hiya alkacba weeye almusharafa. Muslimiinta kacbadoodu ee qibladoodu waa kacbada sharafta badan weeyaan. Taa weeye xaggaa loo jeesanaya, taasaa qiblo u ah. Alxadiisu 65, xadiiska 50, 65, 65aad, 65aad. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yusabixu kii sunneysto, kii tasbiixsada ma aha, kii sunneysta wey, kii sunneysta oo sunna tukada. Min tacbiiri juzi wa iraadati kulli weeyaan, ilaa taxbiirni iyo takbiirni iyo tahliil iyo salaadna ay ka mid tahay. Kaana ana rasul sal alay slam kaana wuxuu yusabixu kii sunneysto salaada sunnada tukado calaa dahri raaxati raaxilati, hashiisa dhabarkeeda dusheeda, hashiisa dhabarkeeda dusheeda iyuu ku kor sunneysan jiray oo ku kor tukan jiray asagoo kor fadhiya. Xaytu dhankiibuu u tukan jiray oo ula jeesan jiray kaana wajhu nabiga wejigiisu u sii jeedo, ama qiblada ha ku toosnaado ama ha gala marsanaado ama ha ka sii jeedo oo qibladaba dhabarkaa u duwo, meesha hasha ula socdo ula sii jeedo ayuu u tukan jiray. Salaada sunnada hasha dhabarkeeduna ku tukan jiray. Xaytu markaakiibuu u jeesan jiray oo u tukan jiray kaana wejigiisu u sii jeedo, yuumi uu ishaari jiray biraasi, madaxiisana uu ishaarahaya, hasha dhabarkeeda ma saarahaya, saasuu u ishaarahaya ee kooraha iyo wixiga ma saaraya wejiga. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu, radia allahu canhu mase aabi Allah ka raali noqdee, yafcalu asagoo nabiga ku dayanay Cabdullahi ibnu Cumar, asagana markuu safar yahay oo dameerkiisa ama hashiisa ama faraskiisa uu saaraya maqashiisa, saasuu u tukan jiray salaada sunnada. Imaa salaada faralka haddii ay salaatulkhoof ahayn waa inaa dhulka lagu tukadaa, istaagka lagu tukadaa, qiblada loo jeestaa. Haddii aad dagaal iyo markaa lagu jiro markaad meel alla meeshii aad u jeedtaad u tukanaysaa salaada faralkana. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd kaana wuxuu ahaa nabigu yuutiru witrka kii tukada calaa baciirihi, oorkiisa, ritigiisa dhabarkiisa ayuu ku dul tukan jiray watirka. Wa fii Muslim gayra annahu laa yusallii ma tukan jirin calayhaa, daabada dusheeda kuma dul tukan jirin almaktuubata salaad oo faral. Walilbukhaariy ila alfaraa'ida, salaadaha faralka mooye, oo salaadaha faralka ah daabada dusheeda kuma tukan jirin. Dhulki intuu soo dega oo isagoo taagan ayuu tartiib u tukan jiray mooyaane. Salaadaha uu ku tukanaya daabada dusheeda waa salaadaha sunnooyinka ah. Marka sunnooyin salaadihii faralkaaba la gaabina markuu qofku musaafir yahay, salaadaha sunnooyinka waa laga tegayna sida witriga oo kaleetni iyo weeyaan salaatuleylka iyo maxaa quraaya labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya oo sunnada oo khayru min addunya wamaa fiiha nabigu uu yiri iyo weeyaan. Laakiin sunnooyinka kale ee duxada iyo raatibta iyo sunnooyinkaa kale maadi uu ka tegi jiray, lama imaan jirin. Laakiin salaatuleylka iyo witrka iyo labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya iyo ee sunnada kuwaa uu daa'imi jiray xataa musaafir addunya. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku yusabixu kii sunnaysta calaa dahri raaxilati hashiisa dhabarkeeda dusheeda ayuu salaada sunnada ku tukan jiray. Xaysu kaana wejigiisu meesha uu qaabilsay usii jeedo u tukan jiray. Yuumi uu ishaari jiray biraasihi madaxiisa. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu sidaa nabigu uu sameynayuu samayn jiray. Wa fii riwaayati kaana wuxuu ahaa nabigu yuutiru kii witriya calaa baciirihi oorkiisa dushiisa ayuu witir ku tukan jiray. Walimuslim gayra annahu laa yusalli Nabigu ma tukan jiray calayhaa hasha dusheeda, daabada dusheeda, almaktuubata almafruudata, salaada faradka. Walilbukhaariy ila alfaraa'ida, salaadaha faradkoo daabada dusheeda uuna ku tukanayni mooyaane. Ha, maxaa laga qaadanayaa? Jawaazu waa leeda salaati leyl, salaatu naafila, salaada sunnada in la tukada banaanaashadeed fi safari cala raaxilati, daabada dusheeda. Iyo wa ficlu Ibnu Cumar annahu taqawa waa leeda min mujarad riwaaya. Dahaba Imaamu Axmed wa Abu Thawr ilaa istiqbaali lqiblati waa leeda xaala ibtidaai salaad, salaadaa sunnada qudhigeeda markii la bilaabaya waa inaa xagga qiblada la aadiyaa, wejiga loo jeestaa marka la xidhanayo. Walidalika lixadiidi Anas min annahu kaana sal alay slam, nabigu waxaa idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu salaad sunnaa tukado fi safari, safarra uu yahay, istaqbala uu aadin jiray, uu u jeedin jiray binaaqati hashiis alqiblata, dhanka qiblada. Uma sallaa uu tukan jiray markuu xidhanayo weeyaan oo hore ugu horay takbiirat ixraam. Uma sallaa xiisu wajhu rikaabi, rikaabkiisa wejigiisa meeshuu u jeedo uu tukan jiray. Wa daahiru alxadiid cumuum, xadiidka daahirkiisa waa cumuum baa laga qaadanayaa oo maxaa ku idhahay sunni iyo maaragtay faral labada waa la samayn karaa wey, laakiin waa salaada sunna axaadiis kala qabsin kii haddaa soo maray. Cadamu jawaasi fariidat, inayna banaaneen salaada faral banaanaashadeeda oo la leeyahay cala raaxilati in lagu tukado bilaa daruurati, daruura la'aan, daruura la'aan. Daruura hadduu dagaal socdo oo dagaal lagu jiro oo salaatu khoof ee tahay, haa, marka adoo lugaha ku socdo, adoo daaba saaran, faralkiina adoo qiblada usii jeedo, adoo kasii jeedo waa tukanaysaa. Laakiin nin markaa wax dagaal iyo wax xabad iyo wax dhacaya ee jirin oodaan lisceersanaynin, salaada farad waa inaad intaad degtid taagnida ku tukataa. Alxadiisu saadis wa situuna, xadiidka 66aad. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor waqti xilli annaasu dadku biqubaa, masjidu Qubaa ay ku sugan yihiin, muslimiin badan, asxaab badan ay ku sugan yihiin masjidu Quba, fii salaati subxi, salaad subaxna lagu jiro. Masjidu Quba waa masaajidkii koowaad ee Islaam, masaajid ka horreeye ma jiro. Almasjid aladi usisa calaa taqwa Ilaahay uu yiri weeyaan, masaajid la dhiso asagaa ugu horreeyey oo Islaam uu leeyahy markii Kacbada iyo ka xaramka laga soo reebo. Xataa masaajidka nabiga ee Madiino, masjidu Quba yaa ka horreeyey dhismihiisu, ka nabigaa dambeey. Baynamaa waqti annaas biqubaa, masjidu Quba ay ku sugan yihiin fii salaati subx, id jaaahum waxaa u yimaade kooxdaa masjidu Quba joogto oo salaad subax ku jirta, weliba salaadii ku guda jirto, salaadii dhexda u marayso, aati mid oo socdo, qof socdaa u yimid oo nabiga la soo tukaday oo magaalada Madiine dhankaa masaajidka nabigii xagga ka yimaaday yaa u yimid jamaacada masjidu Quba ku tukanaysa. Fa qaala wuxuu ayagoo salaadii ku jiru la hadlay oo wuxuu yihi ninkaasu: ina nabiya sala allahu alayh wasalam qad unzila waa la dejiyey caleyhi dushiisa xalay, waxaa kusoo degay alleylata xalay qur'aanu, qur'aan baan kusoo degay, qur'aan baa xalay lagu soo dejiyey. Ha, qad unzila waa la dejiyey alleylata xalay qur'aanu qur'aan. Waqad umira waxaana la amray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu usii jeesto. Marka ayada Baytulmaqdis buu ilaa 16 bilood, 17 bilood asagoo Maka joogay, asagoo Madiine joogaba, intuu Maka ka soo taginna isagoo Madiine Maka joogo Baytulmaqdis xaqiisu u tukan jiray oo qiblo u ahayd. Markuu Madiine imaadayna Baytulmaqdis u tukan jiray, nabigii asxaabtu ay u tukan jireen, u jeesan jireen. Laakiin nabigu wuxuu jeclaa qibladiisa in Kacbada loo wareejiyo. Waqad umira waa la amray an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu u jeesto. Ee fastaqbiluuhaa, War xagga qiblada u wareega oo u jeesta, kala fireeya. Wa kaanat wujuuhum, wejiyoodkoodu wuxuu ahaa markaa uu la hadlahaya ninkaas, ila Shaam, Shaam bay u tukanayeen oo usii jeedeen, ilaa qibladu Shaam bay ahayd, Baytulmaqdis. Fastadaaruu, ay oo taagan bay saa u kala fireeyeen oo u kala jeesteen, ila alkacba, Kacbada xaggeeday u jeesteen. Marka hadday saa u kala wareegaan, imaamkii markii hore hor taagnaa oo tujinaya gadaal buu marhayaa. Markaa dib u jeesa markii la yidhaah, qof kastaba gadaal u jeesa markii la yidhaah, asagoo safkii u taagan, safkii hore jiray gadaal waa inuu maraa, safkii ugu dambeeyey yaa xagga qiblada iyaa soo aadahayo oo ugu horeynayo. Marka imaamkii hore ma laga goosanoo ma imaam gadaal la samaysanaya oo xilkii la wareegaya, mise kii hore baasi oo gadaal taagan meeshii ka tujinaya? Labadaba waa macquul, waa suurtagal labadaba. Salaadiina waa masjidu qiblatee waxaa loo yiri haddaba labadii maxraab, kii xaggii Baytulmaqdis iyo kii xaggii qiblada, labadaba ilaa hadda way yaallaan, way ku dhex yaallaan labadii mixraab, lama tirtirin. Kan kale hadda markii ee salaada la tukanayo xagga dambuu kaa qabanaya oo Kacbada loo sii jeedo. Kii waagii hore oo xaggii Baytulmaqdis gadaashaada dambu iyuu ku yaal Masjidu Quba. Salaadiina ma kala goynoo, haafna waxaa loo tukaday, nusna barna waxaa loo tukaday halkaa iyo ayadoo loo jeeda Baytulmaqdis, barkii kalena, ragcadii kalena dhanka Kacbada. Salaadiina caadi weeyaan. Markaad qof kasta oo salaad meelaan qiblada ahayn uu tukanayo, qof kale uu arko oo uu yidhaha, "War waa khaldan tahaye, xaggaad usii jeedta, qibladu kaama jirta, gadaal bay kaa xigtaa," haafna uu xag u tukaday, salaadii hadda ma soo bilaabahaye, wixii uu xag u tukadayna way u jirtaa, tan dambena way u jirtaa. Waa uu kala fireenayaa, wixii u dhamanaa buu dhinaca kale u dhammaystiranaya. Xataa haddii uu dhammaysto oo la yidhi meel khalad abaad u tukatay, ma soo celinaya salaadiisii. Hadduu markii hore dadaal iyo wixii uu sameeyey way u jirtaa. Maxay diinta Ilaahay waa fudeedo, ina diina yusra wey. Fastaqbiluuha qaabila wa kaanat wujuuhum ila Shaam bay u jeedtay, fasadaaruu, way kala wareegeen. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: baynamaa waqti annaasu dad biQubaa, masjid Quba ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaad subaxna ay ku guda jiraan, ay tukanayaan, id jaahum, waxaa u yimaaday kooxda, aati mid socdo oo lugeynay socdaal. Faqaala, wuxuu yidhi: ina nabi sal alayh wasalam qad unsila, waa la dejiyey, caleyhi dushiisa, alleyla dhaxda, qur'aanu qur'aan, waqad umira, waana la faray, an yastaqbila qiblata, qiblada inuu jeesto, ee fastadbiruuha, u jeesto, ha kala wareega oo Baytulmaqdis dhabarka u duwa oo kasii jeesta oo gadaashiina u jeesta xagga Kacbada xaram. Fastaqbiluu, jeesta. Wa kaanat wujuhum ila Shaam, fastadaaruu, way kala wareegeen, ila alkacbati, Kacbadiga wareegeen. Taqadama annahu lamaa haajara nabi sal ly slam ila almadiina wa fiiha kathiiru min alyahuudi ay degan yihiin, iqtadat alxikmatu, waxay arashiidat, an takuuna qiblatu nabiy sal alay waslam iyo walmuslimiina qiblatu alambiyaai asaabiqiina, ambiyadii ka horreysay asaga meesha qibladu ahaa jirta oo Baytulmaqdis inay u jeestaan bibeyt almaqdes. Ee fasalluu, way tukadeen, ilaa tilka alqiblat, qiblada ayada, 16 shahran, 16 bilood, oo 17 shahran ama 17 bilood, asagoo nabigu xiiseenaya in maaragtay loo jeediyo xagga Kacbada. Qur-aanka kusoo degay uu sheegaya asxaabigu wuxuu ahaa: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayadda ayada weeye. Qad naraa, waan ku ognahay Muxamedow sal alay wasalam, waan kuu jeednaa, waan ku aragnaa qalbigaaga waxa ka guuxay iyo maskaxdaada, taqalubu wejigaaga, wejigaaga inaad soo celcelinayso, aad laalaabaysa indhahaaga, fi samaa'i, xagga samada aad war ka sugaysid inuu waxyi kugu soo dego oo qiblada ku saabsan. Falanuwalliannaka, wallaahi waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa, qiblata, qibla oo tardaaha, aad ku qanacsan tahay oo raalli ka tahay iyaan kuu weecinaynaa oo kuu jeedinaynaa. Fa walli, haddaba jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, jihata Masjid al-Xaraam, Masjidulxaraam xagga uu kaa jiro U jeeso haddaba, waan kuu oggolaanay. Haa, meeshaad xiiseynaysay oo aad jecleed u jeeso. Haa, saasaan aayaddaasaa soo degta oo lagu amray nabigu inuu xaq u jeesta, xaq u jeesta qiblada xaggeed. Alxadiisu saabic wa situuna, xadiiska 67aad ama 67aad. Can Anas ibni Malik, can Anas ibnu Siriin. Anas Ibnu Siiriin waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: Istaqbalnaa, waxaanu aadnay, fooda saarnay, aan xaggiisa abbaarnay, aan aadnay Anasan, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, xiina waqtigii baanu aadnay qadima uu ka soo laabtay min ashaam, Shaam xaggeeda uu ka soo laabtay. Markii uu Shaam ka soo laabtay ayaanu booqasho iyo ziyaar ayaan ugu tagnay Anas ibnu Malik. Anas Ibnu Siiriin baa odhanaya: Fa laqaynaahu, waan la kulannay. Haa, ama maye, jidkaan uga hor tagnay. Wuu soo socdaa, wuu soo dhowey, markii magaaladuu soo galahayaa, soo dhoweyn ayaa jidkaan uga hor tagnay. Marka qof safar hadduu ku maqan yahay, in jidka iyo airportka looga hortago oo jidka looga hortago oo lasoo dhoweeyo inay bannaan taha laga qaadanaya. Nabiga way soo dhoweyn jireen, carruurta iyo dadka iyo jidka isu taagi jireen markuu safariga ka soo laabanaya. Can Anas ibnu Siriin radia allahu canhu, raximahu llahu, qaala wuxuu yihi Anas Ibnu Siiriin: istaqbalnaa, waxaan ka hor tagnay, waxaan qaabilnay, aan soo dhoweynaynay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, xiina waqtigii qadima uu ka soo laabanay, ka soo galay, ka soo laabanay min ashaam, safar uu Shaam iyo meelaha ku gaaray Shaam. Falaqaynaahu, waan la kulanay Anas ibnu Maalik bicayni tamrin, togga la yidhaahdo, tog oo timir badan iyo wax buu ahay, waadiga la yidhahdo, togga la yidhahdo caynu tamri, meeshaasaan uga hor tagnay oo kula kulannay. Fa ra'aytu, waan arkuu yidhi Anas ibnu Maalik baan arkay buu yidhi. Waxaa odhanaya waa Anas Ibnu Siriin, yusalli Anas ibnu Maalik oo tukanaya calaa ximaarin, dameer dhabarkiisa ku dul tukanaya, isagoo dameer saaran. Wa wajhu Anas, wejigiisuna min daa bartaa oo kale, halkaa oo kale u jeeday, aljaanib ee can yasaari lqiblad, geeskaas, jaanibkaas, geeskaas oo qiblada bidixdeeda, wejigiisu qiblada bidix buu ka jiray, kuma toosneen, dameer buuna ku kor tukan jiray, salaad sunna uu ku dul tukanayay markaan la kulmayn. Fara'aytu, waan arkay Anas ibnu Maalik yusalli, asagoo salaadayo oo tukanaya calaa ximaarin, dameer dushiisa. Wa wajhu Anas ibnu Maalik, wejigiisuna min daa jaanib, geeskaas ayuu u jeeday, dhankaas ayuu u jeeday. Yacni wuxuu ku wadahay jaanibka can yasaari lqiblati, qiblada bidixdeeda, bidix buu kaga aadana ayuu ka jiray. Faqultu, waxaan idhi: ra'aytuka, waan ku arkay Anas ibnu Maaligo, tusallii, adoo tukanaya, ligayri qiblad, dhankii qibladu kaa jirtay jiha aan ahayn adoo u tukanaya ayaan kuu jeeday, maxaa jiro, maxaa dhacay, maxaa saa u suubis? Faqultu, waxaan ku ihi Anas ibnu Maalik: ra'aytuka, waan ku arkay, tusallii, adoo tukanaya, ligayri alqiblad, qibladu meelay kaa jirta meelaan ahayn, eesee waxuu jiraan? Faqaala wuxuu yihi Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu: lowlaa annii anigu ra'aytu, haddaanan arag rasuul Allahi sal allau alay wasalam yafcalu, asigoo falaya, maa facaltu, ma aan sameeyeen. Rasuulkaan ku dayanayaae asigoo sidaa sameynaya yaa rasuulka ugu dayanayaae, haddaanan rasuulka oo sidaa sameynaya aanan arkin oo aan kaga dayanaynin oo aanan raacaynin, ani jeebkeed iyo maskaxdeed iyo qiyaastayda kulamaan imaaneen oo ma aan sameeyeen. Ee wax hadda anu aan sameynaya gaadiidka dushiisa inaan ku tukado meelaan qiblada ahay, anoo qiblada kasii jeedo oo garab marsan aan tukado, waxaasoo dhan nabiga oo sameynayaan arkay oo nabiga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaan kaga dayanhayaa. Wax aniga jeebkayga maaha oo aan jeebkayga kala imid oo aan kala soo baxay, ha u qaadanin oo ha u maleynin, ha u maleynin.
Can Anas bni Siriin radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: istaqbalnaa Anasan, Anas baanu ka hor tagnay, waan soo dhoweynayna, radia Allahu canhu, Anas ibnu Maalik, xiina waqtigii qadima uu ka soo laabanaya min Ashaam, Shaam xaggeeda. Falaqaynaahu, waa la kulannay, bicayni Tamrin, waadiga ee Caynu Tamrin la yidhaha. Culima qaarkoodna waxay yidhahdeen waa meel tuulo oo magaalo oo degmo yar oo beleda weeyaan oo xuduudka Ciraaqiya u dhexaysa weeyaan, yaa Caynu Tamrin la yidhaha. Fara'aytu, waan arkay buu yidhi, yusalli, asagoo tukanaya, calaa ximaarin wa wajhu, wejigiisuna min daa jaanib, dhinacaas dhankaas uu u jeedo, yacni can yasaari lqiblati, qiblada bidixdeeda. Faqultu waxaa ra'aytuka, waan ku arkay Anaso, tusalli, adigoo tukanaya, ligayri lqiblat, qiblada meel aan ahayn, qiblada garab marsan. Faqaala Anas wuxuu yidhi: lowlaa anii anigu ra'aytu, haddaanan arki lahayn rasuul lah sal alay wasalam yafcalu, asigoo falaya, maa facaltu, ani ma aan sameeyeen, ma aan sameeyeen. Maa yuqadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa lam yamni salaatu Anas haadihi fardun hiya am naflun. Xadiidka laguma cadeynin salaada Anas ibnu Maalik uu dameerka dushiisa ku tukanaya ma sunna ahayn mise farad, waa uu tukanay uu yidhi Anas Ibnu Siiriin. Lianna almachuuda, sida caadada ee lagu yaqaan oo min ficli nabi sal alay waslam aladii ra'aahu Anas iyo wa kayruhu, inay u bannaan jirtay salaada sunnada. Marka sidaa daraad inay salaad sunna aheyd ayaa u badan dameerka dusheeda Anas ibnu Maalik wuxuu ku tukanay. Baabu sufuufi, sufuuftii uu baab yahay, safkii salaada markii la galaya in safka la simo. Waa hadda umaada markii la aqimaba istawuu la leeyahay afka oo Allahu akbar laga galaya, wax jira maaha. Waa wax sunnadii nabiga iyo amarkii rasuulka iyo waddadiisii khilaafsan weeye oo garab marsan weeye. Gees ilaa ka gees, ilaa qofka ugu dambeeya 1000 safadeen yihiin iyo 200 oo safadeen yihiin iyo 50 safadeen yihiin iyo 20 safadeen yihiin, hal hal uu garbahooda iyo ciribtooda uu isugu toosiyaa, isugu aadiyaa, garbaha uu saa usoo riixaa. 15 daqiiqa markii la aqimay kabacdi ha ku qaadat, 10 daqiiqa ha ku qaadat, ka badan ha ku qaadat mooyaane istawu haas kelida Allahu akbar wax jira ma aha. Waa wax garab marsan oo bidca oo sunnadii nabiga iyo dariiqii nabiga iyo amarkiisii khilaafsan weeyaan oo ka hor imaanaya. Waana u badan dhahad saasaa la sameeyaa. Wax saf toosin iyo male, safka hadduu qalloocayana Ilaahay ummadda il naxariisa kuma fiirinaya, dembigoodana ma dhaafaya, salaadoodana ajir iyo xasanaad kama siinay. Sidaa lagu tukaday ayagoo safka la toosin. Baabu sufuufi, sufuuftii uu baab yahay. Alxadiidu 68, xadiiska 68aad. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: sawuu, waa waajib wey, fardu ceen wey, wax sunni iyo wixii ma aha. Sawuu, sima, sufuufakum, safkiina toosiya oo sima, hagaajiya. Maxaa yeelay fa ina taswiyati sufuufi, safka oo la simo, min itmaami salaad, min tamaami salaad, salaada taab noqoshadeedii iyo toosnaanteedii iyo hagaageedii iyo saxnimadeedii iyo ansaxeedii ayay ka mid tahay. Dee salaadda haddii la simin oo safkii la toosinin oo la simin, salaadaa sax maa, ma ansixin wey. Salaad oo dhammaystiran oo xaqeedii loo gutay ma aha. Wax laga helihaya male oo ajir oo thawaab. Dee waxaa thawaab laga helin maxaa laisaga lugoonaya? Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: sawuu, toosiya oo sima, sufuufakum, safkiina. Salaada markaad ganaysaa, fa ina taswiyata sufuuf, safka oo la simo, min tamaami salaad, salaadna taab noqoshadeeda iyo kaamnimadeeda iyo ansaxeeda ayuu ka mid yahay. Ee salaaddii hala simo wey.
Mashruuciyad waxaa laga qaadanayaa tacdiilu sufuufi waana fi salaad, safka in la toosiya mashruucnimadiisa, biictidaali alqaa'imiina, kuwa taagan in la toosiya. Waa saas weeyaan, waa in la toosiyaa salaada. Safkeedii la toosini waxa laga helahaya male. Xadiidu Anas ibnu Malik uu soo saara wuxuu qala kharaja Muslim can Jaabir qaala kharaja calayna rasuulahi, waa nagu soo baxay sal allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: alaa tusafuuna, war miyaanaa saf galaynin oo aanaa safanaynin, kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, malaa'igtuba siday rabbigeeda agtiisa ee saf ugu gasho oo kalemaad u safataan? Qulnaa waxaa yaa rasuula Allahi, kayfa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu see u safataa, cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa see ugu safan? Qaala wuxuu yutimuuna asafa alawal wayatanaasuuna fi safi, safka koowaad bay dhammaystiraan ayagoo garbaha iyo cirbaha isku aadinayo. Ma afaryarada maa waxan isku aadinaya, waa alqowga sawu bayna almalaaki walaqdaam una wile iyo garbaha in la isku aadiyo. Wayatanaasuuna fi safi, safkana in la kala dudurugsanaado ma aha, waa in la isku dhedheganaada oo maxaa ku idhahay garab iyo cirbaha alqowga in la isku dhejiyo wey. Dhaxda in laba baneeya maaha, ninkana shaydaankaa soo xanuunan oo meesha soo galay. Marka sidaasee malaa'igta u safataa Ilaahay agtiisa markay Ilaahay hortaagan yihin, sidaa oo kale u safta ee malaa'igtu Ilaahay agtiisa u safta. Alxadiisu 69, xadiiska 69aad, can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu qaala samictu, waan maqlay rasul sal ly slam yaquulu soole yaa dhageys lawallaahi, laamtu waa laamu qasab dhaar wey iyo nuunu tooqiid baan isku daray, latusawunna siftaan oo sintaan oo sintaan oo toosisaan sufuufakum safkiina, oo layukhaalifanna Allahu, Ilaahay khilaaf iyo morom iyo isnac iyo kala jeesi iyo is arkis la'aan ayuu dhexdiina dhigay, oo layukhaalifanna Allahu, Ilaahay khilaaf iyo naclad iyo is arag la'aan, is arkis la'aan ayuu Ilaahay dhexdiina ku bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinu isma arkayaan, ayuu wejiyaalkiina dhexdooda dhigahayaa. Midba qofka kale ma arki kara, midba qofka kaluu nacaladahayaa. Inkaadhaana waxay idinka imaadhay sufuufta annaan toosinaynin, caradii uu ka qaaday Alle. Lawallaahi latusawunna sintaan sufuufakum oo la yukhaalifana Allah, Ilaahay idin isweydiiyaan bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Maxaa qalbigaa iska dhacaysa? Dadku inay qalbiga cuqdad iyo waxay isaga qabaan indhaha iskama fiirin karaan, isma qaabili karaan, isma hor fadhiisan karaan, indhaha isma siin karaan. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa isku waafaqay. Dhibaatada oo dhan, waxaasoo dhan maxaa koosgaray, maxaa sababay? Waa safkii aan la simaynin. Walimuslim kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yusawi kii simo sufuufanaa, safkanaga ayuu toosin jiray oo simi jiray, xataa kaanamaa isagoo aad moodda yusawi inuu toosinayo oo simaayo oo ka dhigahaya bihaa sufuufta alqidaax, gamuun amaa sumay amaa daab, haa maanta fallaadha la yidhaah ushiisa see u toosanta wax lagu ugaarsado, wax lagu toogto, amaa warankaba. Maxaa yeele waranka ushiisu haddee qalloocan tahay, birtu ay ku jirto, taasaa qidaax la yidhaaye. Qadax haddii la yidhaahna waa weelka wax lagu cabo ama xoolaha lagu maalo, dhakalka ama gorofka ama gaawaha. Laakiin qidaax haddii la yidhaha oo qaafka lahoos dhabo, waa fallaadha usheeda ama waranka ushiisa, fallaadha leebka ushiisa, daabkiisa, sida ushaasoo kaluu safkanaga u toosin jiray. Kaanamaa waa isagoo yusawi toosinaya oo ka dhigahaya u simahaya bihaa sufuuftanada alqidaaxa, sida daabka fallaadhoo kale, fallaadha daabkeedoo kale, usheedoo kale, xataa ra'aa intuu ka ogaado oo uu ka arko an qad caqalnaa, inaan fahamnay oo aan baranay canhu asaga inaanu ka baranay oo tababar fiican inaanu ka qaadan. Ilamaa uu ka ogaado qof nooma wakaalan jirin. Afkan intuu istaaga war istoosiyaa istawu nama dhihi jirin, gees ilaa ka gees ayuu marihaya. Markii la aqme ka bacdi oo hal hal isugu aadin jiray, ilamaa markii dambe uu yidhaa alleyne hadda way tacliimeen oo way kaa fahmeen oo way barteen, ayagaa isku filan, ilamaa uu yidhaah.
Oo uuna arko inaan isku fillaanay oo aan tababarkii si fiican u qaadanay ilamaa uu ka ogaado. Saasuu samayn jiray nabigu, uu noo simi jiray, sufuuftanada u simi jiray. Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yusawi kii simo sufuufanaa safkanaga, xataa kaanamaa waaba asaga oo yusawi toosinayo oo ka simaayey bihaa sufuuftanada alqidaaxa, sida gamuunka daabkiisa loo simo oo kale iyuu noo simayey, xataa ra'aa intuu ka ogaado uu ka arko an qad caqalnaa ey fahamnaa inaanu fahamnay canhu asaga aan tababarkii inaan ka qaadanay u ogaado. Uma kharaja uu baxay yooman maalin buu soo baxay, salaad uu soo baxay, ila guryihiisiiyo masaajidku isku dheganaayeen markiilaa. Fa qaama wuu istaagay, mixraabkii wuu istaagay, xataa kaad intuu uga dhowaado uu ka sigo an yukabira takbiiratu ixraam inuu la yimaado oo salaadii inuu galo oo xidho uu ka sigo, Allahu akbar inuu ku dhawaaqo. Faqaama wuu istaagay xataa kaada intuu ka sigo an yukabira inuu takbiirsado, salaadii inuu galo oo xidho. Fa ra'aa wuxuu arkay asigoo sii jeeda rajulayni laba nin buu arkay, rajulan nin buu arkay baadiyan uu soo riixmoo soo baxay, sadruhu laabtiisa xabadkiisu safka uu ka soo dhex baxsay, safkii uu dhex taagnaa uu ka tirsanaa, xabadkiisu uu ka soo riixay oo ka soo baxsay uuna la sineen. Fa qaala nabigu wuxuu le: cibaad Allahi, yaa cibaad Allah, addoomaha allow, lawallaahi latusawunna sintaan oo sintaan sufuufakum safkiina, oo la yukhaalifana Allahu ilaahay uu isweydaarinayaa bayna wujuuhikum wejiyaalkiina, isma jeclaan doontaan, isma arki doontaan, cadaawaa dhexdiinna, carada ilaahay intaydu ku dhacday cara dhexdiinna ka dhacaysa, iskhilaaf iyo tafaraaruq. Waxa maanta ummadda Soomaaliya ama ummadda islaamka haysta inay koow ka tahay dhici karto diintii, cibaadadii, salaadii, hagaajinteedii, tukashadeedii, toosinteedii, tahaaradeedii aan loo aabayeeleyni. Ilaahayna waa la baryaa, waa kafuuru raxiim baa la leeyay, oo wixii uu noogu naxariisan lahaaba lama sameynayo. Dad caasi ayaa wax ku fanahay. Adigaba ilmahaaga hadduu caasi kugu yahay, kan baariga kuwa unbaad uu ixsaan u sameyn oo jeclaanaysaa, oo dhaxalkaagii iyo hantidaadii iyo wixigaaga aad u dardaarmaysaa, aad ku qoraysaa. Ka caasigaa kan muxuu asa anoo nool, anagoo isla nool waxba ii caawin waayo, ii qaban waayo, ma markuu dhintuu wax iisoo qabanayaa baa leedahay. Waa sidoo kale Ilaahay muxuu ku fanayaa ummad caasisay naxariistooda oo jidkiisii iyo amarkiisiiba khilaafta oo diiday oo wax kale ku doorsat ku bedelat. Faqaala wuxuu yihi: cibaad Allaahi, addoomaha Ilaahay, wallaahi latusawunna sintaan oo sintaan oo sintaan toosisaan sufuufakum safkiina, oo layukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. See marka ku ogaaday nabigu? Wuuwa sii jeedaa, qibladuu u sii jeedaa oo dhabarkuu dadkii siiyey. Qofkan see ku ogaaday? Culimmadu waxay yidhahdaan Allah xaqiiqada Ilaahay baa ogyahay. Laba shay baa sheegaan, laakiin mid baa u dhow xaqiiqada. Laba indhood oo yaryar ayuu labada garab xagga dambe ayuu ku leeyahay, oo indhahaasuu ku arkayaa oo Ilaahay u furihayaa, oo waxa gadaashiisa ka dhacahaya ayuu u jeedaa, halkaasuu ka fiirsanayaa oo saasuu ku ogaaday. Waa kow. Maya markuu nabigu cibaadadii iyo wixiga uu u taagan yahay salaada oo dadka hor taagan yahay, hortiisaa dadkii oo dhan hortiisaa lasoo dhigahayaa, sidaas oo tiifi fiirsanaya amaa filan waxa gadaashiisa ka dhacay, sida qofka baabuurka wado uu muraayadaha wax kasta uga kontaroolyahay, waxa gadaashiisa ka dhici iyo waxa soo daba socda, ma boolisaa soo daba socda iyo ma qof caadi amayaa iyo gaariga daba socda midabkiisa iyo waxa gadaashiisa ka dhacaya uu muraayadaha uga fiirsanaya qofka baabuurka darawal u ah, saasoo kale ayuu maaragtay dadkii oo dhan baa hortiisa nabiga lasoo dhigahayaa oo Ilaahay uu soo dhigahayaa. Markaasuu qof kasta wuxuu sameynayay iyo wixigiisoo dhan buu meeshaasuu kala socda, saasuu ku ogaadaana leeyahay. Taasaana iyaa maaragtay iyaa xaqiiqadii iyo wixiga iyaa u dhow, ama axaadiis badan bu ishaaraysa. Saasuu ku ogaada oo la yukhaalifana Allahu, cid kale oo saa u ogaanayso Ilaahay ugu deeqayna ma jiro.
Falaa yudhiru calaa qaybi ilaa man irtadaa min rasuul, iyuu Ilaahay yiri. Qaybka rususha mooye cid kale uu ogeysiiya mal. Owniyaan ahay iyo karaamaa leeyahay, xalaan buuboo Kacbadaan kusoo tukaday iyo maaragtay xalaan soo xajiyey iyo maxaan ku idhahay kanaan ahay iyo cirkaan aaday iyo haddaad caasisaan ziyaaro waaytaan iyo karaameyn waaytaan iyo maamusi waaytaan, cirka anaa haye cirkaan idinku soo duminayaa iyo dhulkaa idinla gooniya. Waa quraafi iyo bidca iyo shaydaannimo iyo Alla ka fogaansho weeyaan. Iyo wuxuu jiro qofuu sheeganaya kadaab, kadaabnimo waa qof loo fududeeyo aan rasuulka Ilaahay aan ahayn ma jiro oo cilmu qaybka Ilaahay uu qaalacsiiyey, uu u fududeeyey. Albaabu alxadiidu 70, xadiidka 70aad. Can Anas bn Malik radia allahu canhu ana jaddatahu, ayeydiis Anas bnu Malik ayeydi, waa tii hooyadii dhashayna waa layidhi maya, waa tii aabihii dhashayna waa layidhi. Tii aabihii dhashay inay tahay bayna u badan tahay ayeydiis aabba. Labada adi waa la yidhi, Allahu aclam, laakiin ta aabe u badan tahay ayeydiis aabba, tii aabihii dhashay. Ana jaddatu Anas bnu Malik, ayeydiis Mulaykata, magaceeda Mulayka la dhihi jiray, dacad waxay marti qaadday oo u yeedhay Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay wacday oo u yeedhay, gurigeeda ku marti qaad, sala Allahu alayh wasalam, tacaamin, cunta ee u sameysay, martiqaad bay u sameysay, cuntadaasoo saraac ee u sameysay lahu, nabiga ee u sameysay sal alay wasalam, iyo gurigeeda ku martiqaad. Fa akala, wuu cunay nabigu, minhu, cuntadii wax buu ka cunay, cuntadii martiqaadkeeda ugu yeedhay Anas ayeydi nabiga sal allau alay wasalam. Nabigu iskama weynaysiin jiray qof bani aadam. Ma nin madaxweynaha maanta islaam waayeel oo meel gurigeygaan kugu martiqaadi ii imaam ka yeelahaya ama dad shacababa maya. Meelo waaweyn oo kilaabiye iyo xafladihi iyo hoteelli iyo meelo waaweyn oo askartii iyo ciidamadii iyo taangiyaalkii iyo intaasoo wixii sukuurad laisugu keenay inuu taga mooyaane guryo shacab. Fa akala, wuu cunay nabigu, minhu, cuntadii loo sameeyey iyuu wax ka cunay. Uma qaala, wuxuuna markuu cunay ka bacdi: quumuu, istaaga, kaca, fadhiga ka kaca, faliusallii bikum, imaam baa idiin noqonoo salaad baan idin tujinayaa. Salaad waa salaad sunna ah weeyaan. Fala usallii bikum, waan idin tujinayaa ee kaca. Anas iyo ayeydi iyo dadkii xaafadda joogay oo dhan iyuu yidhi: istaaga, aan salaad idin tujiye, igu xidha oo weliba xaggee rabtaan inaan salaada idinku tukada? Qolka miyaa, fadhiga miyaa, guriga geeskiisa dhinacee rabtaan? Markaa meesha wuxuu rabaa hadhow salaatuleel iyo salaadaha sunnooyin iyo qofkii masaajidka aadi kari waaye iyo meeshaa inuu ku tukado. Meeshuu nabigu u jeestay bartii ayada eed masaajid guriga dhexdiisa uu ka samaysto oo halkaa uu ku tukado haa ayuu rabaa. Cid kastoo gurigooda uu galo saasuu u samayn jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi markuu nabigu saa ine, faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin meesha tii cawda laga sameynaya ee xasiir eed ayaan xaggeeda ayaan u kacay, isu taagay. Derintaasoo lanaa annagu aan lahayn, derin annagu aan lahayn oo caw laga sameeyey, taasoo qad iswadad, madoobaatay, min tuuli maa labisa, daahidda ee daahda iyo duqnimadeedii ee muddada soo isticmaalayay, amaa roobka iyo qoraxda iyo banaanka intii laiska dhigay marmar roobku ku daahaya, qoraxdu ku dhaceysay iyo gabow ee gabowdho ee daahday, derintaasu la madoobaatay midabkeedu. Faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin oo lana annaga noo sunan, qad iswadad, la madoobaatay, min tuuli maa labisa, daahiteen ee daahday ee meesh ku daahday. Fa nadaxtu, waan rusheeyey, waan bilbilay, bimaa'in, biyo, sida nabiga wejigii ayna uga mudin ee u jilicdo, maadaama ay qallaftay oy soo kogtay, soo kaduuday, ayaan biyo iyaan ku rusheeyuu yidhi Anas. Fa nadaxtu, waan rusheeyey, huwa oo derintii xasiirkii, bimaa'in, biyo yaan ku bilbilay. Fa qaama, nabigu uu istaagay, calayhi, derintii baan u dhigay oo masalli iyo gogol uga dhigay. Fa qaama, wuu isdultaagay, caleyhi, cala alxasiiri, Darintii dusheeda iyuu rasuulku istaagay sal alay wasalam. Wa safaftu, waa saftuu yidhi, ana iyo walyatiimun, ani iyo wiil yar oo agoon ah saf ayaanu gallay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaa salaada ku xidhan. Walcajuusu, cajuusadii duqdiina, cajuusada af Soomaaliga waa caay, caay bay u yaqaanaa, laakiin af Carabiga waa caay, waa caadi weye, waa duqdi weye, ama waayeelki, waayeeladii, ama maamadii, ama duqdi. Wa safaftu, saf baan galnay, ana aniga oo Anas ibnu Maalik iyo walyatiimu, wiil yar oo agoon oo aabihi dhintay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaan ku xidhannay. Walcajuusu, duqdiina, waa yeeladii ayayday ahee oo Muleyka aheenna, min waraa'inaa, kaligeed ayay gadaashana istaag. Walow ilmahaaga Allah ka yeelay, walaal waalidka ilmaha haddii marba rag yihiin dumarku saf lama galayaan, kaligood bay meel istaagahayaan, la istaajinayaan. Ragga inay saf la galaan maa oo la sinaadaan. Walcajuusu, duqdiina, min waraa'inaa, gadaashanana iyo kaligeed saf gashay. Marka waa inay afartooda ahaayeen, labadan wiil iyo duqda iyo nabiga waxaa guriga joogay sal alay wasalam. Fa sallaa lanaa, uuna tujiyey nabigu, ragcatayn, laba rakcadood oo sunno ah. Salaadaha sunnada in laisku xidhan kara, ama mutlaq ha ahaadeen ama wax ahaadeene, oo laisku xidhan kara inay bannaan laga qaadan xadiidka loo daliishanaya. Fa sallaa lanaa, uuna tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood. Uma insarafa, uu jeestay, ha uu salaam naqsada, uu ka soo jeestay salaadii, uu ka soo jeestay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi ayuu yidhi. Fa sallaa, uuna tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood buuna tujiyey oo sunna. Uma insarafa, wuu soo jeestay, salaadii wuu ka soo jeestay. Walimuslim ana rasul sal alay wasalam, xadiidkana Bukhaari waa soo saaray, sallaa bihi, sallaa, wuu tujiyey nabigu sal allahu alayh wasalam, bihi Anas iyo wa biummihi, hooyadii. Maalin kale inay ahayd baa dhici karta tanna. Fa aqaamanii, Anas wuxuuna uu istaajiyey, can yamiini, midigtiisa, nabiga midigtiisa iyuuna meeshiisa soo taag. Wa aqaama almar'ata, haweenaydiina oo hooyaday ah uu istaajiyey, khalfanaa, annaga gadaashanada, aniga nabigee naga dambaysa. Aniga nabiguna waa sineen, ilaa saddexdeen uma aheen, aniga iyo hooye iyo nabiga. Marka islaanta ajnabiga hadduu wiil mumayas uu la joogo, 10 sano, dhowr iyo toban sano, 9 sano, 8 sano uu jiro, maxramkeedii inuu la joogo oo uu nin ajnabi uu la qaali noqon karo inay bannaan dhaha loo daliishanaya. Waa Anas iyo hooyadii. Anasna markaa dhowr iyo toban iyo meelaha inuu mumayis baduu yahay oo waxun iyo wax wanaagsan uu kala garanayo uu noqonayaa leeyahy. Duubada dhowr iyo dhowr markii loo keenahayu 10 sano meelaha, 9 sano jiray, dhowr iyo toban sano inuu jiray. Walimuslim ana rasul sal alay wasalam sallaa, wuu tujiyey, bihi Anas iyo wa biummi, hooyadii. Fa aqaamanii, aniga wuu istaajiyuu yidhi Anas nabigu, can yamiini, geeskiisa midig. Wa aqaama almar'ata, haweenaydii hooyaday aheedna uu istaajiyey, khalfanaa, dibtanada, gadaashanada ayuu nabigu istaajiyey. Marka salaad sunna in laisku xidhan karo laba qof ad leeyihiin waxa wada tukanayo oo rag ah, waa inuu ma'muumku waa inuu imaamka midigtiisa istaagaa, dhanka midigta waa inuu ka istaagaa oo midigta ka istaagaa hadday imaam iyo ma'muum uu yihiin laba qof. Hadday saddex yihiinna, imaam iyo laba qof oo kale, dee labada qof nabi imaamka gadaashiisa ku xarmanaya. Haddee nin rag iyo nin dumar, hal qof oo dumar iyo hal qof oo rag ay yihiinna, haweenaydu gadaal bay istaagaysaa, ninkuna horay, ma sinaanayaan. Waa hal qof oo rag iyo hal qof oo dumar. Ilaah wiil iyo hooyadiiba Allah ka yeela, ama oday iyo gabadhiis, ama nin iyo walaashi, ama nin iyo xaaskiis. Waa inuu qofka dumarka gadaal istaagaa, ninka raggana waa inuu horay istaagaa hadday wada tukanayaan. Labadeennaa nahay e waan kugu garab tukanayaa ma jirto. Hooyadaa baan ahay, walaashaa baan ahay, walaalkaa baan ahay, edadaa baan ahay, habaryartaa baan ahay, ma jirto. Waa inay gadaashiisa isku beegtaa, isku aadisaa. Maa yukhad min alxadiisi sixatu masaafati baa lee ladii Lam yabluq fi salaad. Inuu safto qofkii aan qaan gaarin imaamka gadaashiisa inuu ku safto, lianna alyatiima waa laa yudlaqu calaa man maata abuhu waa le walam yabluq. Yatiim waxaa loogu yeeraa cunuga weli qaangaarin oo aabihi uu dhinto aan qaangaarahayn baa yatiim la yidhaah. Keligii baa safka dambaana lagu daray, waad yar tahay, dhinacay kusoo tukan ma jiro. Labo, اثنين، أن الأفضل في الموقف المأمومين أن يكونوا خلف الإمام. Imaamka gadaashiisa waa inay ma'muumiintu ku saftaan. ثالث، أن موقف المرأة يكون خلف الرجال. Haweeneyda ayada istaageedu waa ragga gadaashiisa. أربعة، صحة موقف المرأة waa safan waaxidan, inay bannaan tahay oo sax tahay haweeneyda kaligeed inay saf gooni ay gasho ee noqoto, maadaama waaxidada, maadaama kaligeed ay tahay oo qof kale uuna weynin, kaligeed baa saf gooni laga dhigaya. Alxadiidu 71 can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: bittu, waan seexduu yidhi, cinda khaalatii, habaryartay agteedaa seexday, guriga habaryartay, hooyadeedu Maymuna binti Xaaris oo nabiga xaaskiisa Maymuno. Nabiga Cabdullahi bni Cabaas hooyadina waa Lubaaba bintu Xaaris. Lubaaba bintu Xaaris iyo Maymuna bintu Xaaris waa laba gabdhood oo walaalay ahaay. Guriga habaryartay oo gurigii nabiga ayaan weydiiyey, aabii baa waynuu u diray oo yidhi: "Aabba, guriga habaryartaa wacaawa nabigu seexanayaa e uu ku qoran yahay, u hoyo oo la soo seexo oo ba habeenkii wuxuu samaynhaya suu u cibaadaysanhaya nooga soo koobi, nooga soo baro, ha la soo seexo caawo oo guriga habaryartaa u hooyo oo nabigu u hooyanay." Cabdullaahi Ibnu Cabaas oo wiil yar. Can Cabdullahi ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: bittu, waan baryey, waan seexday, waan u hoyday cinda khaalatii, habaryartay agteed, Maymuuna ahayd oo nabiga xaaskiisa, um lmu'miniin radia allahu canha. Faqaama nabiyu, nabigu wuu istaagay, waa salaatuleylki, sal alla alay wasalam yusallii min alleyl, asagoo salaatuleyl tukan buu istaagay. Faqumtu, waan istaagay anna intaas soo kacay. Ila ujeedada meesha hurdi iyo wixi iyo raashin iyo hurdi iyo umaan imaanin iyo baashaal, waxaan u imaanay inaan wax barto oo la ii soo diray. Faqumtu, waan istaagay, can yasaari, geeskiisa, ila ilmo yar uu ahaa, nabiga bidixdiisaan istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxay uu qabtay, weliba dhegtuuya qabtay nabigu markaa bidix ka istaagay oo kaga xidhay salaadii. Fa aqaamanii, uu istaajiyey, can yamiinii, midigtiisa. Intuu isoo wareejiyey ayuu midigtiisa saa ii soo wareejiyey, dhegta intuu i qabtay ama madaxa timaha ayuu isoo wareejiyey, ilamaa uu i keeno. Ma hortiisuu isoo marsiiyey? Miyuu marsiiyey? Waa suu dhigan. Ma gadaal buu iska wareejiyo iyuu marsiiyey? Waxaa loo baday inuu gadaashiisa ka wareejiyey, dhabarkiisa gadaashiisa nabigu, ilamaa uu soo istaajiyo, soo qotomiyo midigtiisa uu istaajiyo wiilkii. Marka meesha waxaa laga qaadanaya wiil maaragtay laba qof ama ha weynaan ha yaraade hadday wada tukanayaan, ma'muumku inuu imaamka midigtiisa istaago oo bidix uuna ka istaagin. Hadduu bidixdiisa ku xidho, inuu u ishaaro ama intuu soo qabta uu gadaa dhinacan u soo wareejiyo, midigta uu soo istaajiyo. Marka wareejintaa gacanta uu ku qabto uu soo wareejinaya, dhaqaaqaasaa uu u soo wareejinaya, asagoo imaamku qofka salaada tukanaya uu qiblada ka jeesanaynin, salaadii ma ku bureys dhaqaaqaas. Oo sida Shaaficiyadu ay leedahay, thalaata xarakaatin batalati salaad, saddex dhaqaaq oo isku xigo qofkiina dhaqaaqa salaadiisi way burta, way jabta. Wax daliil iyo wax loo cuskada ma laha, daliil ma leh, waa iska qiyaaskiis. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofku hadduu meel khalada ku xidho oo dhinaca bidixda uu imaamkii uu kaga xidhay, inaan la odhanaynin salaadaadii xidhashadii hore waa ka kace, hadda markaad midig isa soo taagtay had iyo kow salaadii xidho, inaan la odhanaynin oo xarmashadii horaa u jirto, asigoo imaamka bidixdiisa taagna uu ku xidhay. Cabdullahi ibn Cabaas oo nabiga midigtii bidixdiisa isagoo taagan salaadii uu ku xidhay soo celi oo marlabada soo xidho lama odhanin. Can Anas bni Malik radi allahu can Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu le: bittu, waan bari, cinda khaalatii, habaryartay agteeda.
Maymuunata ahayd radia Allahu canha wa radia Allahu canhu, asagana Allah ka raali noqday Cabdullahi bn Cabaas. Faqaama nabiyu, nabigu uu istaagay saqdhaxa markay tahay, sal Allahu alay wasalam, yusalli, asagoo tukanaya, min alleyli, salaatu leyl. Faqumtu, anna waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Fa akhada bira'sihi, madaxay uu dhabsiiye nabigu. Fa aqaamanii, waa isoo joojiyey, can yamiini, midigtiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ee cunug yar inuu maxaa quraayey ee ama qaangaar ahaado ama ha ka yaraado, guriga waalidkiisa, habayartii, eddadii, inuu maxaa quraayey oo ninkeedu joogo, odaygeedu joogo, uu la soo seexan karo. Weliba hal firaash ayay ku wada seexdeen saddexdoodu, waa nabiga iyo Maymuuna sallallahu alayh wasalam radi Allahu canha iyo Cabdullahi bni Cabaas, hal gogol, hal firaash, oo nabigii iyo Maymuunana dheerar bay ugu seexdeen. Cabdullahi bni Cabbaasna barkin camal hortooda firaashkay ku jiifeen ayuu isgudbay, ilaa firaash kale oo loo dhigi iyo ama meel qaadaba guriga dhanba laga yaabaa inuu halkaa firaash uu qaadayo yaridiis iyo cariirigiis, ama maya e gurigu dhowr firaashna uu qaadayaaye, laakiin firaash kaleba aan la awoodiyo aan la haysaninbo. Annagana maanta waa aragtay waxaa guryaha yaal iyo dumarkeena, Allah barakeeye, waxay ku dhaqmahayaan israafka. Meesha aqalan la aani lahaa lama yaqaan. Lix lix bilood, sanad sanad yaa salootooyinkii iyo sariirihii iyo firaashadii iyo loo daadinayaa, qashinka lagu daadinayaa. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafka iyo xadgudub waa xaaraan, waa dembi oo min alkabaa'ir dunuub wa taraashkaa lagu dar oo waxaa leeyahay hiblaayo gurigeedaan tagay oo saloodna noocaasa, waa inaa saloodna noocaa aad noo soo qaadaa, aan qaadanaa. Mararka qaarkood weliba xaaraan iyo deen iyo waxbaa lagu soo qaadan iyo ribo iyo markaasaa qashinka lagu daray, ama deen ha lagu soo qaata, taas waaba dembi labaad haddana oo dheeraad ehe, ama kaasha lagu soo iibsade eh, waa xaaraan, waa kabaa'ir, waa laisu ciqaabayaa aakharo. Maalka meeshaad ka soo shaqaysa iyo meeshaad u bixis iyo waxaad u bixiso, meel qofaa u baahan, adigaa u baahan. 6 bilood markaa sariir ama saloodno aad isticmaasho, aad qaadayso oo taraash intaad ku daadiso, haddana mid kale soo qaadayso, haddana 6 bilood kabacdamaa sanad taraashkaad ku daraysi. Meeqa qofaa baahan, adigaa u baahan oo wax ka muhiimsan. Cumro ku aad, xaj ku aad, masaajid ku darso, dad masaakiin ku caawi. Waxaas waa dembi iyo maarata ismi oo kabaa'ira wey, weliba waa dembi kabaa'ir oo aakharana laisu ciqaabaya weeyaan. Ma banaano, xaaraan wey. Inay marka bannaan tahay inuu la seexan karo oo gobol kugu seexan karo ayaa laga qaadanaya, yaa xadiidka laga qaadanaya oo loo daliishanaya, taasaa laga qaadanaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.